الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay, mida fara badan oo ayna soo koobi karin oo aynan garan karin baa Rabbi si ahaantiisa u mahadsan yahay. Waxaa Ilaahay uu ku mahadsan yahay nicmooyinka inoo galay, islaamiyada iyo iimaanka aynu isugu soo baxnay Rabbi subxaanahu wa tacaala daraaddii, aynu qoortaa taagannahay, isaga weynaynanno, Allahu akbar ku celcelinanno, u sujuudayno, u rukuucayno, ku shukriyayno. Taasaa Rabbigan ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasaa xilli walba iyo wakhti walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba Allahaasaa mahadsan. Haddii aynu u mahad celinno oo aynu mahaddiisa farabadinno, dal iyo deegaan iyo dad iyo diinba waa ina dhaqayaa, waa ina dhaqaalaynayaa oo waa ina barakaynayaa. Haddii aynu taa ka tagno oo aynu mahad celin weynana, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farayaa ma jirto, wuxuu inagu farayaa ma jirta weeyaan. Naftayda anoo ka bilaabaya, kuwiinana ku labaynaya, maanta waa maalin weyn, waa maalin ka calaamadsan maalmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yoomka keliya ee maalmaha Ilaahay abuuray ee sanadku uu ka kooban yahay, waa maalinta keliya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dego. Inta kale Rabbi subxaanahu wa tacaala qaab uu yaqaano iyo si uu yaqaano buu habeenkii Ilaahay u soo degaa. Addoommaduu sidaa habeen walba u eegaa, dabadeetana wuxuu dhahayaa ay baryayaan ka ajiibaa, yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa dembi dhaaf rabaan u dembi dhaafaa. Maantu laakiinse waa maalinta keliya ee Ilaahay uu samaa dunya qaab uu yaqaano u yimaado. Addoommada qaarna ay taagan yihiin xajka ee labada go' ee cadcad ay sitaan, kala barhkaan xajka teginina garoommada ay u soo baxeen oo Allahu akbar ay ku celcelinayaan, baa Ilaahay in naxariista sidaa ugu fiiriyaa. Kadibna malaa'igtu Rabbi subxaanahu wa tacaala u warramaayo. Ilaahay malaa'igtuu la hadlaa: addoommadaydii dayac, yaatiina min kulli fajin camiiq, meel walba fog bay ka yimaadeen, garoomay isugu soo baxeen, intaan xajka taginna qoore isugu soo baxeen. Maxay doonayaan? Ilaahuw naxariistaaday doonayaan. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan ciqaabtaada iyo cadaabtayda. Malaa'igtada ay ka maqaataada. Addoommada waxay doonaanna waan siiyey, kuwa Allah inagu daro walaalayaal. Waxay doonayaanna waan siiyey, waxay ka baqayaanna waa ka badbaadiyey baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhaha. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa Allaha noocaas ee sidaa inoola jira, ee ina dhaqay, ee ina dhaqaaleeyey, ee ina tabataabiyey. Qof walowba adduunka waxaa joogtaa waa maalmo kooban. Markaynu abtirsanno aabbaha, aabbahaga labaad ama saddexaad iyo hooyada hooyadeed, waxa nooli waa wax yar. Dadkii qabri bay galeen oo waa wada dhinteen. Waxaynu isu dardaarmanaa qabriga waxaa kula gelayaa waa camalkaaga. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qabriga qofka waxaa u raaca saddex: maalkaa sii raaca, dadka qaraabadaada sii raaca, waxaa sii raacaya camalkiis. Maalka iyo dadka qaraabadayba waa soo noqonayaan, camalkiisuna baaqi buu noqonayaa. God yaroo madow oo 2 mitira oo lagugu dhisay oon iftiin lahayn baa adiga iyo camalkaaga layskaga soo tegayaa. Qof walowba camal saalixa intaad nooshahay ku dadaal oo aad iyo aad ugu dadaal. Camalada saalixa ee la doonayo in la ilaaliyo, kow waxaa kaa salaadda inaynu ku dadaalno, salaadda inaynu ilaalinno, raggii oo masaajida ku ilaalinno. Waa xidhiidhka keliya ee ka dhexeeya addoonka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waa xidhiidhka u dhexeeya addoonka iyo Rabbigii. Sidaa daraaddeed in aad iyo aad loogu dadaalo oo aynu salaaddii ilaalinno, oo aynu raggii oo masaajida ku ilaalinno, oo aynu dumarkii oo wakhtigooda ilaalinno, oo marka masaajidka laga addimo haddaad baadiyo joogtana aad aragto inay soo gashay inaad tukato, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala shantaas salaadood inagu addoonsaday aad tukataay, wax fara badan bay ku tari doonaan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, salaadda qofka ka tagaa nuur maalinta qiyaame ma helayo, oo iftiin ma helayo, oo wax u gargaarayaa ma jiraan, oo wax u iilinayaa ma jiraan.
Mugdi iyo meelbaas buu taariku salaadku ku sugan yahay. Waxaynu isu dardaarmanaa salaadda inaynu ilaalinno oo aynu dadka daayartaa iyo dhallinyarada aynu aad iyo aad ugu ilaalinno, waa muhiim. Waxaynu isaga digaynaa qaraabada iyo dadka muslimiinta iyo walaaltinimada, waxaasoo dhan inaan la jarin oo la xidhiidhiyo oo dadka waaweyn la soo booqdo oo guryaha loogu tago oo la iska warhayo. Rasuulkeennu wuxuu ka warramay qaraabadu maalinta qiyaame jisira meeshu ka bilaabmo bay taagan tahay. Waxay odhan doontaa: Rabbiyo, waxaad ii ballan qaaday qofkii adduunka igu gooyey inaad goyso, maanta waan haystaa dadkii i gooyey. Waxaynu isku dardaarmanaa dariska in la ilaaliyo oo xaqa dariska aad iyo aad loogu dadaalo, oo dumarkii oo guryaha idinkaa joogee xaqii dariska laga warhayo, oo ka xanuunsanaya hadduu baahan yahay. Nebigu waxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi ima rumaynin oo ima rumayn oo ima rumayn. Saddex jeer baa nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu yidhi kaasi waayo, rasuulku wuxuu yidhi waa qofka dariskiisu aan dhibaatadiisa ka nabadgelin. Deegaanka yar baan degannahay, ka digan daris baa nahay, qaraabaa nahay, waan wada dhalanay. Aynu ilaalina waxyaalaha dhexdeena yaalla oo aynu aad iyo aad ugu dadaalno. Raggii oo waxaan idinka tegayaa mukhadaraadka inay iska ilaalisaan oo aad iyo aad looga cararo oo la iska ilaaliyo qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo buuriga iyo khamrada, waxay doonta ha ahaato, la iska cunayo ee la iska cabayo ee aan loo meeldayaynin. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Wax sahlan baad u malaynaysaan, laakiin wallahi alla agtii waa weyn tahay. Rasuulku wuxuu ka warramay qofka adduunka intuu joogo ee nool yahay ee caqli leeyahay mukhadaraadka isticmaala oo mukhadaraadka soo cuna, maalinta qiyaame in laga waraabin doono ehlu naarka marka la shiilo dhiicaanka ka yimaada in laga cabsiin doonaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Dumarkiiba waxaanu idin faraynaa inaad jidhkiinna xijaab ku ilaalisaan, inaad dhalinyarada mas-uulka ka tiimiya gabdhaha xijaabka la faro, in dushiinna ay xijaabataan. Waxaad ogaataa walaasha muslimadda ahay, xijaabkaad maanta xidhataayi waa berri xijaabka naar kaa ilaalin doona. Haddaadan maanta dushaada xijaabinna, berri naarta wax kaa hortoogsan doonaa ma jiraan. Rasuulku wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inaad naarta u fara badan tihiin. Nebigu dumarka si gaar uula ballamay, dayaco gaar uu ka qaaday, khudbadaha waa wacdin jiray, kulamo gaar uu qaban jiray, waayo bulshadu waxay ku taagan tahay lafdhabarteedii ayaa tihiin. Haddana iyadoo intaasoo dhan jirto, rasuulku wuxuu ka warramay naarta inaa u fara badan tihiin. Naarta maxaa u farabadiyey markii la weydiiyey, rasuulku wuxuu yidhi: tukfirna allacna wa takfurna alcashiir. Waxaad ku gaalowdaan ninka idin qaba. Sidaa daraaddeed raggii iyo dumarka xaqooda in laga soo baxo oo aan la dayiqin, oo xuquuqda la ilaaliyo, oo xuquuqda gobosha la ilaaliyo, oo tii guriga la ilaaliyo, oo tii carruurta la ilaaliyo, oo hadal maxaa lagu wada hadlo, oo gurigu sababaha uu ku taagnaado ka waxaa ka ah guri Ilaahay lagu caabudayo oo lagu weynaynayo oo lagu xusayo oo loogu rukuucayo oo loogu sujuudayo oo gacmaha loogu taagayo, Alla waa barakaynayaa. Ee guryaheena inaynu ku dadaalno, dumarkii raggeedin qabaa xaqooda inaad ku dadaashaan oo aad weynaysaan oo ixtiraamtaan oo aad maqashaan oo nolol wacan si loogu noolaado aad iyo aad loo ilaaliyo. Waa isu dardaarmanaa walaalayaal. Dhammaan waxaynu isu dardaarmanaa tarbiyadda awlaadda iyo dadka Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuu bixiyo waxa ugu wanaagsan carruur weeyaan. Carruurta Allayna siiyey ee faraha badan, ee wiila leh, ee gabdha leh, ee mataana leh, ee isku jir leh, in tarbiyadooda lagu dadaalo. Maalinta qiyaame waa lagu weydiin doonaa tarbiyadda awlaadda in aad iyo aad loo ilaaliyo. Baynu isu dardaarmanaa, waxaynu isu dardaarmanaa walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuq buu nagu leeyahay. Xuquuqdu Ilaahay lagu leeyahay waa fara badan tahay. Waxaa u weyn cibaadaadka, jamiica anwaaci alcibaadaat, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday sake tahay oo hadda nagu soo socota in la bixiyo waa qodob muhiima. Bannaanka aynu hadda taagannahay wuxuu leeyahay guryo, wuxuu leeyahay dhir, wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo buuro. Waxaynu tegi doonnaa aad ku xasuusataan, bannaan baynu isugu iman doonnaa maanta maalin aan ahayn oo aan fogayn, innagoo maanta maryaynu sidanaya qaaqaawan, innagoo maanta kabaynu sidanaya cagcad, innagoo maanta waa gudanaya buryaqada ayaynu bannaanka isugu iman doonnaa. Qorraxda samada joogta ee halkaa inaga gubaysa.
Ayaa waxaa laga soo dhowayn doonaa baa nebigu yidhi, dhudhun ama taako ayay ka soo dhowaan doontaa. Dabadeetana Ilaahay baa loo taagan yahay, dadku hortooda eegi doonaan, jahannamaa soo farabaxsanas. 70,000 oo hoggaan baa lagu hayaa, hoggaankii walbana 70,000 oo malag ayaa dib u jiidaya. Kor buu fiirin doonaa, mise waa qorraxdii oo la soo dhoweeyey. Midig iyo bidixuu fiirin doonaa, mise wixii laga soo qoray baa hor yaalla. Maanta inaynu maalintaa ku xasuusanno oo aynu u diyaar garowno, oo maalintaas waynay sugaysaa. Waxayna ka bilaabantaa marka la dhinto ee qof walowba saad nolol geeri waxaan ugu dhimato intaad nooshahay Rabbi xidhiidhaba in lala yeesho oo xidhiidhka Ilaahay la weyneeyo ayaynu aad iyo aad isugu dardaarmanaa. Waxaynu ku barakoobanaa walaalayaal oo deegaankeenna iyo dalkeenna iyo odayadeenna iyo dumarkeennaba Ilaahay nagu barakaynayaa waa diinka Rabbi subxaana wa tacaala ka shaqayntiisa iyo barashadiisa, in diinta barashadeeda lagu dadaalo oo aad iyo aad loo barto oo dhalinyarada maxadada la geeyo. Mahadka in Ilaahay noo dhisaan ka baryayaaye, malaxamadeenna Ilaahay uu noo dhisay aynu ka faa'iidaysanno oo culimmada laga faa'iidaysto. Inaasaan insha Allahu tacaala nafteeda naftiina.